بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin.
Asxaabe, maanta waxaa joogaa IKEA, insha Allah waxaan
Maanta asxaabteyda waxaan joogaa IKEA. IKEA ayaan isla arkeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Hadda waxaan ku socdaa wadadii aan dukaanka ku gali lahayn. Xoogaa yar waa socod, waxaa waaye aniga basa soo raacay. Marka sidaas darteed qofkii baabuur wato baarkinka ayuu galayaa, kadibna albaabka loo ka galaa. Laakiin haddii aad bas soo raacdid, xoogaa meesha baska kugu dejiyo soo yaro soconee. Laakiin socod saas u badan ma ahan, adiga qof walba socodkiisuu ku xiran yahay, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, adiga meelahaas waaye. Meesha aada u weyn soo maahan, markaas inaa wax badan soo socotid waaye. Hadda waxaa waaye qeybta baarkinada jooga, meeshaasna waa laga galaa, kadibna liftiga raace, kadib dukaanka ayaa sidaas ku gale. Haddana waa kanaa liftigii ayaan taawanayaa. Dukaanka qeybta nambar 2da waaye. Dukaankii ayaa imaaday, hadda meeshii laga galayay ayaa joogaa, ujeediin afkiisa hore. Intaas xataa markaa liftiga kasoo degtid xoogaa yar waa usoo soconeysaa. Haddana inqaanka ayaa jooga. Inqaankan waxaa laga wadaa meesha laga galayo. Dukaanka gudaha u galeena, markaasna waa isla arkeenaa wax walbo meesha yaalo, insha Allah biidnillahi kariim. Ila socda asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, inta cusub iyo inta hore u joogtaba soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Soo galabaya walaygu salaamay. Caagtaan 1 euro lela gadooyaa, saddex xabaa ku jirto. Buskut, bakeeriyaal, kuwan waxaa waaye barafka chocolate hadaa sameysanaysid, qurux maasha Allah. Jiif, fadhi, inamada.
Asxaabteyda qaaliga, runtii dukaankan aad ayuu u weyn yahay, waa ujeediin. Qeybtan waa qolka jiifka. Jiif walbo waxaa waaye sidan ayaa lagugu dhigi, sida qolkaaga aa u rabtid fikrad aa uga qaadatid. Meeshan waa fadhi, TV yar ayaa yaalo, miiskiisa, qeybta qadada, adiga kaali iska arag. Kan waa qol asigana sariira taalo, komadiino, adiga saan hadaa rabtid u sharxo. Kan waxaa baaquli oo alwaax ah, haddii rabtid sharaxaada ka dhigane, hadaa rabtidna ansalaatada iyo waxaas ku shubanaysaa ama furuudka. Miiskaas kale waa miis qado. Meeshaneeti waa iyadana qado yar. Sidoo kaleeto fadhigii, kaali iska arag. Geeska kaleetana qado, TV-gii yaa miiska TV-ga la saarayay, qurux, daahiyo. Meeshaan waxaa ku dhahay maasha Allah, qofkii rabo yacni alaabaha qaar inuu ka gato waxyaabo yaryaro IKEA, runtii haddii aad rabtid gurigaaga dhan oo kumbaleet ayaa ka qurxsan kartaa, welibana qiimo aad qaali u ahayn. Waa ujeediyey miisaska oo shaaha noocba nooc ayaa yaalo, waa idin tusi doonaa noocyo badan. Kan waa geedka oo feega ah oo saxda ahayn yacni waaye, waa ujeediin. Haddana qeybtan kale ayaa imaanay, barkiman iyo waxyaabahaas ayaa yaalo. Barkintan 4 euro la gadayay, haddana 1 euro iyo bar ayaa laga soo dhigay.
Dukaankii oo dhammaystiran gudihiisa marka usoo geshid saan waaye. Kuraasta fadhiga oo badan ayaa yaalo fadhiyadooda, laakiin aniga ma ka helin runtii. Fadhi iga cajibiye meesha ma ku jiro ama kursi oo lagu fariisto oo iga cajibiye, laakiin sariiraha, miisyada, sharaxaadaha, waxyaabahaas dhan aada uga soo helay, laakiin kursi fadhi kama soo helin. Meesha wixii yaala koley wax uu aada u qurux badan maahan, laakiin runtii haddii si loo fiirin waa simple. Haddii aad adiga sharaxatid, waxaa laga yaabaa oo barkimo qurux saartid inuu kursi ah hore loo arag, hore loo maqal inuu kusoo baxo. Kuwaana xoogaa ugu roon oo kor saaran cagaarka ah, laakiin ayaga xitaa zaaid mooga helin. Waa ujeediin, geedkan waxaa waaye geedka dharka markuu dufta iyo waxaas kaa koro aad ku tirtiran kartid, koola camal waaye. Waaw, maasha Allah, baaquligan aada uga helo, qurux dahabi ah, 14 euro la gadoyaa. Shumacyadan waa karameel iyo carfiso ama vanilla, aad ay u caraf badan yihiin. 30kii xabo €1.60 ay gadooyin. Meeshan waa bacda alaabta lagu qaadanayo, dhalooyinkii shumaca aa ku ridi lahayd waaye. Asigana santiyaala la gadoo. Miisaskan fiiriya, qurux, kuwaas madmadowga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Dukaanka ayaa kusii soconeynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Hadeertaan qeybtan qeybta ubaxyada sidoo kaleeto oo feega waaye. Saladana ku dhex rideysaan ayaa aad ka dhigay ama midkaas kor saaran ayaa matalaan ahaan loo dhigay. Waa ujeediin, kaal iska arag armaajada TV-ga oo laba nooc. Taas hadda TV waaye, xoogaa aaday u dheer tahay. Qeybtan waa qeybta qadada. Markii qadadii iyo wixii oo sharxan aa soo aragtid, haddana ayagoo gooni gooni ahna waa arkeysaa. Adiga kugu xirantahay markaas dooqaaga. Alwaaxa yaalo, sidoo kaleeto biraa taalo, dhalaa taalo, maasha Allah. Waa dukaanka yacni wuu weyn yahay. Qeybtana waa qeybta jikada mustaqbalka, yaa jikadeeda mustaqbalka waaye. Soo dhawaada. Yaa maxaa nii karinaa hadda? Cambaa karin waa lelefo waa nii karihaya. Intaas kafta waa jikada. Intaas cornerkaas yarna qurux, jiko yaroo qurux badan waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Kuwa qaar weli waxay wataan midda alaabta lagu dhaqaayo. Kanna waxaa waaye dadka aan gaaska gurigooda qabin oo elektriga ah ayaa gadanayo, meesha laga xukumayo, laga daarayo waaye. Ayadana sidoo kaleeto waa yar tahay, balse way qurux badan tahay, maasha Allah. Inaba caadi maahan ku dhahay. Yaa gurigaaga haddii saddex meel alaab la dhigi lahaa yaala, maanta dhan mid waa soo qaadi leeda umaleyna haddaa meeshaan geshid. Ubaxyadana waa ujeediin, ubaxyada ayagana meelaha lagu sharxo waaye. Dukaanka ku dhahay yaa zaa-id u weyn yahay runtii, waa ku wareere aniga, waxaa waa ku daale. Haddana waxaa waaye maalmahan socodkii iyo dukaamadii si fiican ah ebel ma loo aadi jiray soomaha, ayaamihii lockdownka lagu jiray waabo ciyowba adoo daashaa is arkee. Qeybtan waa qeybta caruurta, sariirahooda, qolkooda, qolalka caruurta sida ay u habeeyeen ama u haweysan kartid ayaa idin tusinayaa. Kaaliya soo raaca. Qeybtan waa qeybta gabdhaha. Qolkan hadda qol gabdheed waaye. Aad waxaan umaleynaya ilaa 6 jir ilaa meelahaas waaye, 10 jir. Qolkanne labadaba way isticmaali karaan, wiil iyo gabar. Qolkanna waa wiilka, saas ayaa loo camiray. Adiga waxaa meeshaan fikrad ahaan ayay u dhigeen, adigana wixii markaas oo aad ka heshid oo kaa cajibiye ayaa ka gadanaysaa, laakiin sida fikradda ay kugu fududaato.
Asxaabteeda qaaliga ah, hadda ayaa IKEA kasoo baxay. Waa ujeediin, meeshaas waa IKEA. Hadda baskaa raaci rabaa, roob badanaa imaaday, alxamdulilah. Hadda baska xeroo soo dhiman intaa ku ekeena. Videogan intaana kusoo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah, bye bye.